Somaliland ku khasbay in heshiis ay la gasho Itoobiya? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka cararaya in ay doorasho ka dhacdo Somaliland, ayuu dagaal geliyey iyadoo aysan 30 sano dagaal ka dhicin. Maadaama dagaalka lagaga guulaystay 25-kii Agoosto sanadii aynu soo gudubnay ee 2023, islamarkaasna askar gaaraysa 160 askari lagaga qabtay dagaalkaas, Madaxweyne Biixi waxa uu reer Laascaanood ku eedeeyey in ay garab ka heleen beelo ay wada dhasheen. Sidoo kale waxa uu caro ka muujiyey soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya ay u samaysay Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hogaamiyaha Somaliland ayaa istusay in Itoobiya ay tahay albaabka keliya ee u furan ee uu ka heli karo aqoonsi iyo taageero militariba. Waxa uu heshiis aan meel dheer gaareen la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo dhigayay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha badaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta biyaha Saylac, in Itoobiya la siiyo, taas beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Marka laga soo tago in Soomaaliya ay jawaab adag ka bixisay tallaabadaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin u muuqda dagaal diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan ayaa safar qaadan doona 2 maalmood, islamarkaasna ulajeedkiisu yahay in tababar uu usoo xiro ciidanka badda Soomaaliya oo dhowaan dhammaystay tababar ay ku qaadanayeen Eritrea ku tegay isla dalkaasi. Qorshahan ay xoojinaysa Soomaaliya ayaa yimid kadib markii ay heshiis wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo ay si adag u diiday dowladda federaalka Soomaaliya kuna tilmaamtay xadgudub dhuleed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay heshiis beenaadka ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ciidanka badda ee ka howlgeli lahaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhismaha ciidanka badda ee ay rabto Soomaaliya in ay ka howlgalaan goobaha aan soo sheegnay ayaa waxaa ka taageeraya dowladaha Eritrea iyo Masar, halka Sacuudiga iyo Qatar ay ka taageerayaan dhanka dhaqaalaha. Xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in haddii ay Itoobiya isku daydo ka dhabeynta heshiiska ay gashay, Soomaaliya in ay qaadi doonto tallaabo ay ku daafici doonto biyaheeda. Dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar ayaa Soomaaliya siin doona taageero military, maadaama Masar iyo Itoobiya uu horey u dhex maray muran ka dhashay webiga Niil. Itoobiya waxaa dega qowmiyado fara badan oo kala af iyo kala diin ah. Inta badan waxa ay kasoo horjeesteen tallaabada sharci darrada ah ee uu qaaday ra-iisul wasaarahooda. Haddii uu ku adkaysto, waxay dhabarjab xooggan ku noqon doontaa horumarka dalka Itoobiya, maadaama jihooyin badan oo dagaal uu isku furay hogaamiyaha ka aradan xaaladaha diblomaasiyadda iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka jaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa dareemaysa culays diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dowladaha ku Midoobay ururada IGAD iyo Midowda Yurub, kuwaas oo si cad u taageeray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya.